Bismillaah, waxaan shalay soo gaarnay magaalada Baydhabo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, oo ay xubno ka yihiin guddiyada dastuurka dhammaystirkiisa ku howlan, labada guddi ee guddiga la socodka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Shalay baan halkan soo gaarnay magaalada Baydhabo. Ujeedadeena waxay ahayd inaan ku qabanno halkan kulamo ballaaran oo ilaa afar kulan oo waaweyn ah oo la tashiga bulshada qaybaheeda kala gedisan, kaasoo lagula tashanayo cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ama shanta cutub ee ka bilaabanaysa cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Maanta waxaa noo qabsoomay laba kulan oo waaweyn. Saakay oo aan shirka furanay, isla markaasna ay nagala soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ay ka socda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dhammaan golayaasha xukuumadda ama dowladda Koonfur Galbeed, oo ay ku jiraan golaha wasiirada qaybaheeda kala gedisan, oo ay ku jiraan baarlamaanka. Saaka la tashigii u horreeyey wuxuu daarnaa in lagala tashado golayaasha dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo runtii dadka lagu weydiinayey su'aalo ay diyaariyeen saddexda hay-adood ugu horeysa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo guddiyada labada guddi. Su-aalahaasoo dhammaan lasoo ururiyey, lagu ururiyey dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay waxyaabaha contentiouska ama loo yaqaano waxyaabaha u baahan la tashiga in la geliyo, oo qaab dhismeedka xukuumadda, awoodaha kala gedisan, garsoorku ay ka mid yihiin, taasoo runtii dadku ay isku dhaafsadeen aaraah kala gedisan, doodo fara badan oo wax ku oolana laga yeeshay. Runtiina dhammaan sida la tashiyadu ay ku socdeenba la rabo in la documenti gareeyo ama in la diiwaan geliyo dhammaan aaraahda kala gedisan ee ka imaanaya la tashigaas isaga ah. Qof kastana waxa uu ku hadlay iyo soo jeedintiisu la qorayo, hadhowna report laga diyaarin doono, dhammaan ay qayb ka noqon doonaan qabyo qoraalada loo gudbi doono baarlamaanka Soomaaliya, si kaasoo asaga go-aanada ugu dambeeya iska leh wax ka beddelka soo jeedimahaas dastuurka Soomaaliya. Qaybtii kale ee maanta oo ilaa hadda waqtigan aan joogno, waxaa ayadana lala yeeshay la tashi ballaaran oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka, oo runtii ayaduna kasoo qaybgalku uu aada u ballaarnaa, dadkuna ay dhammaan u xiiseynayeen. Sida inta badan la tilmaamo, mujtamaca Soomaaliya intiisa badan waa dhalinyaro, ilaa la gaarsiiyo 75% dhalinyaro mujtamaca Soomaaliyeed waa dhalinyaro, dumarkana dhowr iyo 50 baa la gaarsiiyaa. Taas ay ka yihiin labadaas qayboodba qaybaha ugu ballaaran mujtamaca Soomaaliyeed. Dastuur samaynta iyo ka qayb qaadashada dib u eegista dastuurkana ay dowr muhiim ka cayaarayaan iyo dowr firfircoon, oo runtii sida kasoo qaybgalka dhammaantiin aad wada arkayseenba howlka uu buuxsamay oo meel kala fariista la waayay. Taas waxay muujinaysaa u helanaan iyo rajo in dadku ay rabaan inay qayb weyn ama dowr muhiima ku yeeshaan dastuur samaynta Soomaaliya. Iyadiina doodo aada wax ku ool ah oo macnogal ah ayaa la isdhaafsaday. Wax kasta oo soo jeedin ahaa iyo aragtiyooyinkiina waa la ururiyey, ayadana report baa laga diyaarin doona, loo gudbin doono, dadkuna dib loogu soo celin doono, oo la tashiyo kale oo runtii dadku ay ka ogaanayaan aaraahda iyo fakarka meeshu u badan yahay iyo soo jeedintu waxay ahayd ba dib loogu soo celin doonaa. La tashiyadan waxay qayb ka yihiin la tashiyo ballaaran oo ay wadaan saddexda hay-adood ay ugu horeysa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodka baarlamaanka, oo runtii Xamar ama magaalada Muqdisho la tashiyo ballaaran lagala yeeshay qaybaha kala gedisan oo ilaa dhowr iyo toban gaaraya. Kadib gobollada lagu kala bixinayay, oo hadda kii ugu dambeysay laga yimid Galmudug, oo runtii ilaa toddoba la tashi oo qaybo kala gedisan deegaano ballaaran lagu soo sameeyey. Koonfur Galbeedna hadda maanta Baydhabo ay ugu horeyso. Markii halkan aan ka dhammaano dhowrka casho soo socota, waxaa ku xigi doona dhowr magaalo oo ay Baraawa ka mid tahay, ay ka mid tahay, maxaan idhahdaa, hey Waajid iyo Xudur ayadana la tegi doono. Saasay lamida Hirshabeelle ayaa ayadana Arbacada tiim kale oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda iyo labada guddiba ay tegi doonaan, oo la tashay intaas lamida laga soo samayn doonaa.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guud ahaan shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed oo runtii si wanaagsan noo soo dhoweysay, qaybna muhiim ah firfircoonna ka ciyaarta sida dadka iyo la tashadan ay u najixi lahaayeen. Ilaa haddana waxaan aaminsanahay si habsamo wanaagsan inay u socdaan, inta dhimanna ay si wanaagsan noogu soo gabagaboobi doonaan. Waxaan rabnaa inaan ku boorino dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dastuur samaynta, runtiina dowr muhiim ay ku qaataan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.